Haddii aad dhulkii shiidka lahay abaarta la aad heyeysa dadkii deganaay dadkii barwaaqada ka sheegda neekaska sheegda dadka lanaba ilka lakab iyo kutamna may lare kubana may lare eed waay marka lakab ata biyo waa istaahil.
Absalaam Shakuurno wal ogi wal aragi Soomaali dhanba macnaha Ilaahay mahad u shukrile lan waalan lay lan qaba ma un hata lan oo mulki leba man qam lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusu miidiyaha ka aragno Absalaam Shakuur dhagahagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa inta Galmudugna ma e meel oo Habargidib lanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu meel araa guulasa deerni eedeeda ananka faraxsana haddii isu ku xunye hadee dadna mi ragna mi lak shaandhaday shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeriyo laybu.
Mugudbaha siyaasadda waliba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la ka magacaabo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu shalay sheegay intii in dadka hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intay in haano markaasay ka dheereeyo dheel amaba markaasay nyiikis iyadoona dadka Digil Mirifle kasaw dad ahludiin oo markaasay la kasaw ani ka dheereeyay dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu amaanay dhankiisa kujeeda maamulka Galmudug iyadoona dadkaasi iska tilmaamay intay haano ahludiin sagaare dadka Koonfur Galbeed is markaasay ka dhaleeyay iyadoona iska sheegay intay haano markaasay ka dheereeyo nyiikada bulshada ama odayaalka magaalada Baydhabo oo mikrofon Arlaadi Media la dhax marin iyadoona markaasi wal kuweydiina hadalkan ha kuweeli xildhibaankan oo markaasi iska sheegay intuusa mas'uuleeyay iyadoona markaasay siyaabo shal dunya ku jawaabeen.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga Nooma Nur Wiidow Sagaara lere warteelka TV warteelka Arlaadi iidan ku mahadnaqe. Warkaasi may lahabaa war jara ma e war sahana ma e warar oo kuturkutiinayo langaneen fiirsan waana xildhibaan ya hadalkaas ku bahi maylana hadiis obaljeesku bii waaye xildhibaana maylana ba wali Soomaaliki igmati agmarti in ada beel Soomaaliyeed oo beela ada heysiyahayto faaliyahayto badi kutun hodum en kutun yaraan ada ka sheegda munkar iyo nayto walamada neekis ada kama qaada arantida maylana obaljeesku bi reew maylaka kasey dadka deegaansho lahandoonadaw diinta walbarashada diini lahanku doonadaw weliba fasiraada Qur-aanka Kariimka ahadiista ahkaamta fiqiga dhammaantiis iyo naxuba lahandoonadaw. Marka haddii meeli diinta lahanka doonadaw hata ad geeka ka sheegda in onay taw munkaraad ad ka sheegda wal ada mayleray baha ilka tooshan kubana lakab waay wali Soomaali kataawayaasi xildhibaan ina ata kataawayaasi mihiidi war loriska ku dambayta kara korna xildhibaan makarano war lorisa ata indis korsheentoy boolees beelo Soomaaliyeed inaad haanonaad erte faylaanka sheegta haano maanka tilmaanta wala ee wal qalama wal mutun qalamaasama ee Digil Mirifle iyo dadki deegaan wadaag la ee markaato ku ee ahludiin dadkun deegaankun degan deegaan haangna deegaanka kiisho deegaan oonay to dalag beero ka baha digirti galeyta iyo malabka iyo waro iloojo iska deesan qaban dooraajo degdo ukumojo dayraso. Marka haddii aad dhulkii shiidkii lahay abaarta la aad heyeysa dadkii deganaay dadkii barwaaqada ka sheegda neekaska sheegda dadka lanaba ilka lakab iyo kutamna may lare kubana may lare eed waay marka lakab ata biyo waa istaag.
Absalaam Shakuurno wal ogi wal aragi Soomaali dhanba macnaha Ilaahay mahad u shukrile lan waalan lay lan qaba ma un hata lan oo mulki leba man qam lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusu miidiyaha ka aragno Absalaam Shakuur dhagahagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena unuba la liyaabsagna reer Galmudug lan faylu walma eraan lan Soomaali aw iyada aan fayliin iyada walaalingin laakiin lan kun waalan oo meel walba intijig intijig meel usu eeban lahayn lan kun ma fayla dadka baawurka leh oo helka waweyn haay lankun kana umuta kale waalangna ka amal qaadadaas ama erefadayana lankaasay dhagaxyaalka halka dar hal shamiinta waa waalan yahay halka qoray waalan yibi waad walaagaasayna wal Soomaali mithilawna ma yo amalna lanka helin dhiib haani laku do'aysadaa quraan laku aqsadaayo waa waalan yahay halka qoray an saasle erefad.
Ka dhageysan Cabdiraxmaan Shakuur musharax oo aqoon-yahan eh yaa liin haysidi xoogaa fududaadi dadkun deegaankun Digil Mirifle are dadka diinti wax garadka liinka kooyaaw dad neeki dhaqan xumo laka ogi ma eh tuugnimo iyo gaala dhacaa dhaqan xumo dad meel ka tilmaama leetuun hadda afka maka dhawaan xoogaa yar ku xeeladaysadaana waan sheegaane arrinkaas haddii si degdeg aan ku raali geli waaye Musharax Soomaaliya gure usoo dhan musharax fadhii tahay in hor guurguurasho aan ka nagada doon hadda dareer baa bilaabay. Saas daraadii arrintaas ku nagadoy ku tawba sheeno eraan maana suurta galaas Ilahay idin sheeg. Dadku way Koonfur Galbeed han ka qaadayaan dowladnimada iyo nugeelka iyo dadnimada jacaylka Soomaali inuu jeelnu ilaa midnimada Soomaali inuu ka mid ah way aragaasi inay doorasho una bilaawin doorasho qof iyo cod oo xuriya xalaal ah deegaana kursuubin aragaasi sidaasaa lakuma siirsanyo qalaasi iyo qax iyo way fadayaan walinka roor inay bilaabaan. Marka saas daraadiyaad ku xun yihiin horumarka iyo Soomaali jeelaalnimada iyo isku xirnaanshahaan yaa ku xun yihiin iyo diinta iyo dadnimo jacaylka haweenka dhaqadaas.
Raxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa inta Galmudugna ma e meel oo Habargidir lanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu maylaraa guuleysta deerni eedeeda ananka faraxsana haddii isu ku xunye hadee dadnami ragnami lak shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeriyo laybu yoo laaku deeri mawna maheno deerna. Marka taasa erlahay lang macnaha maaragtay qareerahayo wal isfadaa ka hadale. Marka lang masuule oo wal ifadaa ka hadalaa una silanka jawaabo kasaan eeda walkii ku qalbi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur lan horta lan waalanka tilmaaman me lan fiya wata mak tilmaaman lankaas in sheegdood wadankan wadan barwaaga sooran e diinti walwal bilahan doona loo maayo lan oo niki wala ni tilmaama niki wala aslaakis yo wala tilgramki adduunyi dhan dhinigaasa nin kuyasun wala free farang lan mele wala hor aragnin ma isgaabi yaralaay markan aflagaadada noo dheer yaralaay.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.